Dadku waxay yidhaahdaan quusitaanku waa sidii adigoo hawada hoosteeda ku duulaya. Dareenka degganaanta iyo miisaan la'aantu waa wax la yaab leh. Laakiin qofna kama hadlo sida ay nabaddu hal ilbidhiqsi ugu isu beddeli karto cabsi, ama sida ay baddu u go'aansan karto inaadan mar dambe dib u soo laaban. Waxaan gaarnay meel u dhow reefka. Qoraxdii subaxnimaduna waxay biyaha ka dhigtay kuwa u dhalaalaya sidii muraayad nadiif ah. Anigu waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee doonnida ka dega, anigoo kooxda ka daba yimid. Waxaan jeclaa inaan keligay noqdo xitaa marka aan biyaha hoostooda joogo. Reefka iyo quruxda deggan ee baddu waxay ahaayeen waxa keliya ee dareenkayga soo jiitay. Waxaan ku hakaday qoto dheer oo dhan 18 mitir. Qalabkaygii si caadi ah ayuu u shaqaynayay, cadaadiska hawaduna wuu hagaagsanaa, neefsashadayduna waxay ahayd mid deggan. Waxaan si tartiib ah ugu sabaynayay meel u dhow reef dhagax ah oo fiiqan, anigoo daawanaya kalluunka lionfishka oo si deggan biyaha ugu dhex socda, sidii ruuxyo aamusan, laakiin si lama filaan ah wax walba way isbeddeleen. Isbeddelku kuma dhicin deegaanka igu hareeraysnaa, balse wuxuu ka bilowday gudaha jidhkayga. Neefsashadii xigtay waxay lahayd dhadhan aan caadi ahayn. Waxay u ekayd sidii inaan neefsanayo bir qoyan oo macaan qadhaadh ku dheehan tahay. Waxaan la yaabay, indhuhuna ilmo ayay yeesheen. Isla markiiba waxaan eegay qalabkaygii. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah. Xitaa waxaan hubiyey waalka haanta, wuxuuna weli ahaa mid ammaan ah. Daqiiqad gudahood waxa ay qabtay lalabo daran. Laabtaydu way cidhiidhiday, neefsashaduna aad bay u adkaatay. Waxaan eegay hareerahayga, laakiin saaxiibkaygii quusitaanka meelna kama muuqan. Aragtidaydu waxay bilowday inay qalloocanto, geesaha indhahayguna way madoobaadeen. Waxaan garowsaday in wax aad u khaldan yihiin. Waxaan isku dayay inaan is dejiyo, anigoo gacanta u taagay qalabka xakameeya sabaynta, bed inflator. Waxaan xusuustay casharradii tababarka ee sheegayay in argagaxu keliya uu xaaladda sii xumeeyo. Hase yeeshee gacmahaygu waxay u ekaayeen kuwo aan anigu lahayn. Way cuslaayeen, dhaqaaqooduna wuu gaabis noqday. Fikiradaydu way isku dhex yaaceen, wakhtiguna wuxuu ila muuqday mid gaabis u socda. Midabadii biyaha ku jirayna waxay noqdeen kuwo aad u dhalaalaya, halka qaababka hareerahayguna u muuqdeen kuwo aad u fiiqan. Markaas ayaan garowsaday inaan miyir beeli doono. Waxaan si xoog leh ugu haraatiyey lugahayga, anigoo hawada gelinaya qalabkii sabaynta. Dhegahaygu way xanuuneen markii aan si degdeg ah dusha ugu soo kacayay. Laakiin dan kama aanan gelin. Waxa keliya ee maskaxdayda ku jiray waxay ahayd inaan neefsado. Waxaan miyir beelay anigoo qiyaastii 6 mitir u jira dusha sare ee biyaha. Markii aan indhaha kala qaaday, waxaan maqlayay qof magacayga ku dhawaaqaya. Shaqaalihii doonida ayaa dhinaceeda igu soo jiiday, anigoo qufacaya oo biyo badeed afka ka soo tufaya. Dhegahaygu waxay u xanuunayeen sidii wax af badan lagu muday. Wax cod ah si fiican uma maqlayn, marka laga reebo guux hoose oo joogto ah. Markii dambe macallinkii quusitaanka ayaa ii sheegay inaan miyir beelay, islamarkaana aan si lama filaan ah dusha ugu soo sabaystay. Shaqaaluhu ma fahmin sida aan uga badbaaday inaan qaraqmo. Waxay ii sheegeen inaan nasiib badan lahaa. Balse anigu nasiib ma aanan dareemin. Waxaan dareemayay in wax aan la garanayn ay ila soo baxeen. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in labada dhegoodba ay dilaaceen. Waxay ii sheegeen inaan mar dambe quusan karin. Taasi way i murugaysay, balse waxa iga sii xanuun badnaa waxay ahayd inaanan garanayn waxa dhab ahaan dhacay. Qof kale wax dhibaato ah ma soo gaarin. Qalabkiina wax cillad ah lagama helin. Haantayduna waxay ahayd mid hawadeedu nadiif ahayd. Haddaba maxaa dhacay? Habeenkaas hurdo ima qaban. Mar kasta waxaan maskaxdayda ku arkayay kalluunkii lionfishka, isagoo u muuqda mid wax sugaya. Weli waxaan afkayga ka dareemayay dhadhankii birta ahaa, waxaanan moodayay in baddu ay wax ii sheegayso, inkastoo aanan fahmi karin. Habeenkaas waxaan ku riyooday riyadii ugu xumayd noloshayda. Waxaan isku arkay anigoo jooga isla qoto dheeraantii 18 mitir. Reefkii wuu engegay, midabkiisiina wuu baaba'ay. Kalluunku dhammaantood way istaageen iyagoo indho madhan igu eegaya. Mugdiga waxaa ku jiray wax dhaqaaqaya, laakiin ma ahayn shark. Waxaasi wuxuu ahaa wax ka sii cabsi badan. Wuxuu lahaa gacmo badan iyo afaf aan tiro lahayn. Waxaan dareemayay inuu i daawanayo, islamarkaana uu i sugayo. Markii aan isku dayay inaan ka cararo, waxaan meel fog ku arkay qof aniga ii eg oo biyaha dhex sabaynaya. Wuxuu lahaa wejigayga, afkiisu wuu furnaa, isagoo qaylinaya, balse wax cod ah ama xumbo ahi kama soo baxayn. Anigoo neefta qabanaya ayaan hurdada ka soo booday. Sambabahaygu way gubanayeen, dharkayguna dhidid ayuu la qoyanaa. Cabsidii habeenkaas way sii xoogaysatay. Waxaan hubay in wax iga soo raacay gunta badda. Xitaa maalintii, marka gurigu aamusan yahay, waxaan maqli jiray cod biyo dhibcaya. Toddobaadyo kadib ayaan go'aansaday inaan mar kale tago doonidii quusitaanka si aan jawaabo u helo. Kabtankii markiiba wuu i aqoonsaday. Wuxuu ii dhoola caddeeyey si aan degganayn, dabadeedna wuxuu yidhi, "Waxaad aad ugu dhoweyd xadka." Waxaan idhi, "Maxaad ula jeedaa?" Muddo ayuu aamusay. Dabadeed wuxuu yidhi, "Waxaa jira sheekooyin badan oo laga sheegayo reefkaas. Quusiyayaal badan ayaa sheegay inay halkaas ku arkeen waxyaabo aan la fasiri karin, islamarkaana ay maqleen codad aan caadi ahayn. Qaar waxay ku tilmaamaan culays maskaxeed ama saamaynta nitrogenka. Laakiin qaar kale," wuu hakaday, waxaan weydiiyey, "qaar kale maxay yidhaahdaan?"
Wuxuu si toos ah indhaha iiga eegay, dabadeedna wuxuu yidhi, "Waxay yidhaahdaan marka aad si aad u qoto dheer u gasho badda, waxay kaa qaadaa qayb adiga kaa mid ah, mararka qaarkoodna waxay ku siisaa wax kale oo beddelkeeda ah." Ereyadiisu waxay qalbigayga geliyeen qabow aan la sharaxi karin. Waxaan halkaas uga tegey anigoon xitaa sagootin. Tan iyo maalintaas mar dambe uma dhowaan badda, laakiin weli waxaa jira habeenno aan indhaha isku qabto oo aan mar kale isku arko anigoo jooga hal 8 mitir hoosta badda. Waxaan ka daalay inaan la noolaado xusuustaas. Waxaan rajaynayaa in ka sheekaynta wixii igu dhacay ay iga yarayn doonto culayska aan sidaayo, oo ay ii oggolaan doonto inaan dib ugu laabto noloshaydii caadiga ahayd. Ilaa maalintaas la gaarayo, mar dambe weligay uma dhowaan doono badda.